جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة، واخفض لهما جناح الذل من الرحمة، وقل رب ارحمهما، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا، إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا. إلهي سبحانه وتعالى nimcooyinka ugu waaweyn ee uuna siiyey waxaa ka mid ah nimcada joogitaanka adduunka. Nimcadaasi waa nimco aad iyo aad u weyn, waa nimco qaali ah oo Ilaahay dadka uu ku manaystay, wuxuuna sabab uga dhigay labada waalid. Labada waalid waxay ka mid yihiin ayaguna nimcooyinka ugu sarsareeya ee Ilaahay bani aadamka uu siiyo subxaana wa tacaala. Waad aragteen mid ka mid ah hadduu insaanku waayo noloshiisu aad bay u hoos martaa. Aabba hadduu dhinto yay dadku agoon yidhaahdaan, hooyo hadday dhimatay dadku raja ku magacaabaan. Intaasoo dhan way ka fahmi kartaa baahida weyn ee waalidka loo qabo. Ilaahay asagoo tilmaamaya kuna dhaaranaya kitaabkiisa ayuu yidhi: laa uqsimu bihada albalad wa anta xillun bihada albalad wa waalidin wamaa walad. Waan dhaaranayaa rasuulkii Ilaahayow, beledkan ayaan ku dhaartay waa Makee, adigana xalaal ayuu kuu yahay Maka, waalid ayaan ku dhaartay iyo owlaaddii uu dhalay. Waalidka nicmo inuu yahay waxaa dareemi kara qof allaala qofka waayey, waxaa dareemi kara qof allaala qofka waalid aan soo korinin, waxaa dareemi kara qofka hooyo iyo aabba mid ka mid ah ama labadoodaba seegay. Sidaa darteed baa rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku koray nolosha agoonnimada. Ilaahay asagoo tilmaamaya ayuu yidhi: alam yajidka yatiiman fa aawaa, miyaanan ku helin adigoo agoon ah, adigoo yatiim ah oo sow kuma soo dumin. Nebiga aabbihii ma arkin, wuxuuna dhintay asagoo caloosha hooyadii ku jira. Hooyadii waxay dhimatay mar allaala markuu 6 sano gaaray.
Awowgii wuxuu dhintay mar allaala markuu 8 jir ahaa. Nebiga 8 sano markii uu gaaray, hooyana ma lahayn, aabbana ma lahayn, awowna markaa ma lahayn. Macal asaf, dad fara badan oo maanta nimcadaa Ilaahay siiyey oo hooyooyinkoodii aabbayaalkood ku hoos nool, cinaayadooda ku hoos nool, ayaan fahamsanayn, garanayninna nimcada iyo shukrigu ay waalidka markaa mutaysteen. Si xun bay kula hadlaan waalidiintooda, indhahay si xun ugu fiiriyaan waalidiintooda, hadallo qalafsan ayay ku dhahaan waalidiintooda, waxaan fiicnaan ayay ku dhahaan waalidkood. Intaasoo dhan waxay keenaysaa qofka inuu yahay qof caasi ah, Rabbi agtiisana aan qiimo ku lahayn. Waalidiinta aad iyo aad ha loo ixtiraamo, sababtu waxay tahay waa nimcooyin Ilaahayna siiyey, waa nimco Ilaahay nagu manaystay, ilaa Rabbi shukrigiisa uu la iqraaniyey, la xiriiriyey in waalidiinta lagu shukriyo, ilaa Ilaahay uu yidhi: anishkur lii waliwaalidayka, ani ii mahad celi oo igu shukri, labadii ku dhashayna u mahad celi oo markaa ku shukri. Taa waxay tilmaamaysaa booska Ilaahay waalid ku geeyey, meesha ay waalidku mudan yihiin. Wax badan oo dadka ka mid ah laa yaclamuun, wax badan oo dadka ka mid ah laa yacqiluun, wax badan oo dadka ka mid ah laa yu'minuun, wax badan oo dadka ka mid ah laa yashkuruun. Xaaladaasaa Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Ummadda waxaa ugu xun caasi waalidaynka. Ma idiin sheegaa dunuubta la galo kuwa ugu waaweyn, ayuu nebigu yidhi. Saxaabadu waxay dhaheen: balaa yaa rasuula Allah, nacam rasuulkii Allow, noo sheeg. Rasuulkuna wuxuu yidhi: al ishraaku billaah, waa Ilaahay oo loo shariig yeelo, Ilaahay oo cibaadada wax kale lala wadaajiyo, Ilaahay oo cibaadada loogu shariig yeelo, al ishraaku billaah. Tan labaad waa cuquuqu lwaalidayn, labada waalid oo lagu caaq noqdo ama markaa lagu caasiyo. Midda saddexaadna rasuulku wuxuu yidhi waa markhaati beenaale, waa shahaadada iyo marag furka beenta ah. Nebigu waa dingiigay, wuu soo fadhiistay. Alaa waa qowlka zuurka ah, waa hadalka beenta ah. Ma ka zuulin nebiga inuu ku celceliyo xataa qulnaa laytahu sakat, ilaa aan dhahna muu iska aamuso. Nebigu waa fahamnaye. Wawasayna alinsaan, insaankii waan u dardaarannay, biwaalidayhi, labadiisa waalid ixsaan inuu markaa u sameeyo. Waa labadii dhashay inuu ixsaan u sameeyo. Xamalathu ummuhu, waxaa si qaasa looga warbixiyey hooyo, waayo inkastoo labada waalid waa hooya iyo aabbe, Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqaadkoodii ummadda uu dhex yeelay, haddana wuxuu ka sii qasisay hooyada, oo wuxuu Rabbi tilmaamay inay ka xuquuq badan tahay aabbaha. Saa darteed ayaa mowduuceenu wuxuu noqonayaa baarinimo falka hooye loo sameeyo, ixsaanka sida qaaskaa hooye loogu talagalay. Fiiri, Ilaahay wuxuu yidhi xamalathu ummuhu, aabba ma soo xambaarin, uma foolanin, uma wallacin, dhib uma marin. Waxaa u dhib martay waa hooyadii. Xamalathu ummuhu, hooyadiisaa xambaartoo kurhan bay ku xambaartay. Wa wadacathu kurhaa, inta caloosha uu ku jiray, in allaala inta uurkeeda uu ku sugnaa kurhi iyo mashaqii ku sugnay. Aayadaha qaarkood wahnan calaa wahnin bay tilmaameen, tabar darro, daciiftinimo, daciiftinimo la dul saaray. Bilba bisha ka dambaysa way ka tabar dhigtaa, bilba bisha ka dambaysa dhibkaa ku kordha, bilba bisha ka dambaysa mashaakil bay la kulantaa. Bishaasay u seexan jirtay bisha kale uma seexan karto, bisha kalesay waxuu cuni jirtay ta ku sii xigta uma cuni karto. Saa darteed bay dhibaato fara badan, mashaakil ba'an yay hooye ka martaa ubadka markaa la dhalaayo. Dhib badan baa nala ka maray, dhib waxaan ugu bedelnay inaan ku qaylino. Mashaakil bay naga soo mareen, waxaan ku bedelnay inaan indhaha ku gubno. Waxay naga soo martay hooyo dhib aan la qiyaasi karin. Saa darteed waa qofta loogu dhibaato badan yahay, waa qofta loogu cay badan yahay, waa qofta hadalkeeda loogu diida og yahay. Qofka muslimka ah ee jannadoonka ahna rasuulku wuxuu u tilmaamay, fartana uu ugu fiiqay jannada inuu ka raadiyo taxta aqdaami alummahaat, Hooyooyinka gundahooda hoosteeda. Jannadu waxay ku jirtaa hooyooyinka lugahooda hoosteed. Hooyo dhibaato badan bay la soo martay, mashaakil adag ayay la soo martay ubadka. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa xamalathu ummuhu, hooyadiisaa soo xambaartay, uurkay ku soo siday, ku soo xambaartay, waxayna ku xambaartay kurhan, dhibaato iyo mashaqo. Way walacday oo say doontaysan wax u cunin hooyo. Mar allaala marka caloosha canuga uu ku jiray, qaar baa raashinka ka taga, qaar baa laga bilaaba habeen allaala habeenkii uu calool galay ilaa uu bannaanka ka soo bax hooyo aan matag joojinin. Wixii qaraar ayaa u macaan, wixii macaan ayaa u qaraar ah, wixii urayaa u carfa, wixii carfayaa u soo ura. Intaasoo dhan waxaa sabab u dhah oo sabab keenay oo sabab u ah waa adiga. Markaad bannaanka u soo baxday, mar allaala markii aad dhalatay, dhibkaa iyo mashaakilkaana ay la soo martay, yay mutaysatay in la yidhaahdo duqdaan xun, mutaysatay in la dhaho habartaan hadalka badan, mutaysatay in allaala intii laga carari karo in laga cararo. Waa dhibaato aad iyo aad u xun, waa mashaakil Ilaah subxaana wa tacaala agtiisa lagala kulmaayo haddaysan dadku ka waantoobin caasinimada hooyooyinka. Xamalathu ummuhu, hooyadiisaa soo xambaartay kurhan, mashaqay ku soo xambaartay. Maxaa yimid haddana? Wa wadacathu kurha, fooshiibaa qabatay, dhibaato badan ayaduu ku sii jirtaa, haddana xanuunkii xanuun ka sii badan u yimid. Maryama binti Cimraan ayaa foolatay ayadoo makaan sharqi ah markaa ku sugan. Allah kitaabkiisa nooga sheekeeyey gabadhaa yariista ah foosha iyo dhibaatada ay martay. Ilaahay baa yidhi wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha makaanan sharqiya. Kitaabka ku xus oo waxaad ku sheegtaa Maryamo wakhtigii ay fogaatay makaan sharqi ah. Wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadad min ahliha makaanan sharqiya faاtakhadat min duunihim xijaaban fa arsalnaa ilayhaa ruuxanaa, ruuxdeennii ayaan ku dirnay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, waa malakul Jibriil. Fatamahala lahaa basharan sawiya, bani aadam eg ayuu markaa isaga dhigay. Mar allaala markay aragtay ayay tiri innii acuudu biaraxmaani minka in kunta taqiya. Waniyow haddaad taqi tahay, alla ka cabsi qalbigaaga ku jiro, raxmaanka gadaashiisaan kaa galay, allaan kaa magan galay, in kunta taqiya, rasuul allaan ahay buu yidhi. Allah i kaa soo diray subxaana wa tacaala, waxaana kuugu imid liahaba laki ghulaaman zakiya, cunug tahiran oo nadiif ah oo diinta alla ku dhaqmaya inaan kuu hibeeyo. Aad bay u calaacashay, waayo lama guursan, waxay ahayd ma taqaannaa gabar. Ilaahay ayaa mucjiso ahaan canugaa ku beeray subxaana wa tacaala, ilaa ay tiri seen u dhalayaa, walam yamsasnii bashar, bini aadam ima taaban oo guur weli ma gelin, walam aku baqiya, gabdhaha dhilooyinkana ma ihi, kuwa tuntay xumaanta sameeya ma ihi, kuwa dhibaatooyinka ku dhacaa ma ihi. Annaa yakuunu lii ghulaam, see canug iigu ahaana. Ilaahay arrintaa way u fududahay baa loogu jawaabay. Say noqotaba faxamalatu fantabadad bihi makaanan qasiya, gabadhii way uur qaaday. Maryam way uureysatay, makaan fog bay sii aaday. Fa ajaa'aha almakhaadu, fooshii baa qabatay. Ilmo jasadkeeda ku jiraa la rabaa bannaanka in loo soo saaro. Ilmo ku dhex khalaqnaa ayaa la rabaa in jasadkeeda uu soo dhex mara, ma sahlana. Hooyooyinka ducaha loo badiyo, hooyooyinka wax badan ha loo duceeyo, hooyooyinka in badan amarkoodii wax allaala waxay tilmaamayaan ha la sameeyo. Ninbaa rasuulka u yimid oo yidhi man axaqu nnaas, dadka yaa ugu xaqnimo badan rasuulkii Allow, suxbo iyo wanaag inaan u sameeyo. Qaala ummuk, hooyadaa buu yidhi. Mar labaad buu ku soo celiyey humma man? Qaala ummuk, hooyadaa buu dhahay. Mar saddexaad buu ninkii su'aasha ku soo celiyey, yaa ugu xaqnimo badan qof aan la saaxibo, suxbadeeda aan wanaajiyo, wanaag aan u qabto? Qaala ummuk, waa markii saddexaad. Mar afraad buu ninkii yidhi humma man? Qaala abuuk, Aabbahaa buu dhahay markii afaraad. Hal mar ayaa la sheegay aabbe. Saddex mar ayay hooyo ka xaqnimo badisay aabbaha. Sababtuna waxay tahay wixii ay martay ma uusan marin, xanuunka ay dareemaysa ma dareemayo. Saa darteed baa kaliftay inay kala naxariis bataan. Taa darteed ayaa kaliftay inuu aabba in badan adadkaado, hooyaduna ay daciif noqoto, ilmahana shafaqo iyo naxariis uu u galo. Sababtu waxay tahay markuu canug dariskaa ooye keeday moodaa meel baad danqanaysa. Mar allaala markii dhibaatay waxyaabo kale canuga uu soo food saaro, ma seexata, aabba waa seexdaa. Mar allaala markii dhib la soo gudboonaado, ayadaa qabsata, ayadaa inta badan korsata, way la kuftaa, way la dhacdaa, way la tahriibtaa, dhib kastay la martaa. Marar fara badan baa laga yaabaa odagu inuu meelaha isaga qayilo canugii oo qandhan oo dhibaataysan. Waxa ku dhafree indhaheeda biyo uga soo daata waa hooyo, waxa ku dhafree dhabta ku haysa waa hooyo, waxa mar walba xanaaneeyo oo kor u qaadaa waa hooyo. Saa darteed buu rasuulku saddex mar yidhi: ummuk uma ummuka uma ummuk, waa hooyada, haddana waa hooyada, haddana hooyo. Intaa wixii ka dambeeyaa aabba noqday. Xaaladdaa waxay tilmaamaysaa Maryama inay fooshii xaggeedii qabatay. Fa ajaa'aha almakhaadu ilaa jidci nakhla qaalat yaa laytanii mittu qabla haada. Heerkaasay ka gaartay hooyo. Foosha xanuunkeeda dartii ayaa waxay u dhibgelisay geetimireed hoostiisa inay markaa ku foolato. Waxay tiri: yaa laytanii, shallaytadaydiiyey, mittu qabla haada, ka hortii maxaan isaga dhiman waayey. Soo dhex marka aad hooyo dhexdeeda soo marayso, waxay ka doorbidaysaa inay geeriyooto, waxay jeclaanaysaa inay dhimato, waxay jeclaanaysaa inay geeri degdega u timaado. Xanuunka aad ku haysid darteed markaad bannaanka soo baxday, aad naa guursatay, gaari cad aad wadato, yaa gobolka gobolka mida waalidiintoodu dharbaaxaan, khaasatan hooyada. Ilaah subxaana wa tacaala cuquuqda iyo caasinimada waalidka, khaasatan hooyada, adduunkuu qofku ku soo dedejiyaa. Ma ujeedaa hadalkeeda: yaa laytanii mittu qabla haada, shallaytadaydii iyo dhibkaygiiyow maxaan isaga dhiman waayey qabla haadaa, fooshaan horteeda, maxaan canugan caloosha ugu qaaday, maxaa xaalkii dhibkaa isoo marsiiyey oo wa kuntu nasyan mansiya, wax la iloobay maxaan u noqon waayey, wax liska halmaamay oo aan la soo hadal qaadaynin maxaan u noqon waayey. Dhagax jidka yaala inay noqoto yay doorbidaysaa hooyo markaad adiga soo dhex marayso. Waxay jeclaysanaysaa inaysan adduunkaba jirinba mar allaala marka aad dhalanayso. Qoftii noocaas ahayd ayaa la rabay in maanta ummaddu ay kor u qaadaan. Cabdullaahi bni Cumar ayaa arkay nin inta hooyadii dhabarka saaray, kabacdina xaramka saa ugu tawaafinaya, markaa ku wareejinaya. Cabdulaahiyow, miyaanan u gudin buu yidhi hooyadeed abaalkeeda. 10 marka loo dhigo qayb ka mida ma gudin baa loogu jawaabay. Duudkuu ku wadaa ee gacanta kuma wado. Gaarigii wax lagu riixayo ma saarina, asagaa xambaarsan. Saasuu u tawaafinayaa hooyadii. Kadib buu yidhi: ma u guday abaalkeeda? Xaggee ka guday baa la yidhi. Xaggee ka guday hooye? Abaalkeeda lama gudin. Dhabarkuu hooyadii ku wadaa, ku dawaafinayaa Kacbada. Markaasuu weydiiye uu yidhi: sow ma gudin abaalka hooyo? 10 marka loo dhiga qayb ka mida xataa ma gudin baa la yidhi. Hal habeen oo ay soo naxday uma dhigma inta aad samaysay. Mar allaala markaad hiih dhahdo hortaabay soo qaylisaa. Mar allaala markii cunto iyo waxyaabo kale kama dego ilaay adigu kaa degto. Ma seexata ilaa adigu aad seexato. Qof noocaas ah waaye. Jannadu idan lugahooda hoostoodii markaa ku jiraan waalidiinta. Laakiin saa darteed maca al asaf maanta hooyooyinkii dhibaato fara badan baa la gaarsiiyey. Ha ugu badnaadaana gabdhaha da'da yar ee aan loo talin karin, waalidna aan markaa la hadli karin. Waa mashaakilkan ugu xun uguna daran ee dhibaatooyinka maantana haystay ka mid tahay. Dhallinyarada laftigooda waa la mid. Saa darteed waalidiinta, khaasatan hooyo, Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhii markay calaacashay Maryama oo ay tiri halaagaygiyo maxaan isaga dhiman waayey qabla haadaa wa kuntu nasyan mansiya, Allah u gargaaray. Fanaadaahaa min taxtihaa.
Kii hoosteeda ahabaa u soo naadiyey. Wuxuu ku yidhi anlaa taxsanii, ha cabsanin, qad jacala rabbuki taxtaki sariya. Durdur biyuu ilay hoostaada yeelay. Isla markii biyaa loo jeexay, durdur biyaa meesha looga soo bixiyey. Taxtaki sariya wahuzii ilayki, u soo lul oo waxaad ruxdaa xaggaaga laanta timirta ah, tusaaqid calayki rutaban janiya, waxay kugu soo qubaysaa kuguna soo daadinaysaa timir bisil oo macaan buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Laanta timirta ah rux, waa ayadiyo fool ah. Timirtiibay saa u gelgishay, waxay u soo daadisay korkeeda timir rutab ah oo aad u macaan. Wahuzii ilayki bijidci nakhl tusaaqid calayki rutaban janiya fakulii washrabii caynaa, cun oo cab buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Timirtana cun, biyahana cab, waqarrii caynan, canuga aad dhashayna indhaha ku qaboobso. Mar allaala markuu saa u soo dhex maro oo bannaanka uu yimaado canuga, waxaa ka fuqa leydkii haayey, waxaa ka fuqa ma taqaannaa kurbadii iyo dhibaatadii. Waxay raadisaa ilmaheeda. Hooyo mar allaala marka uu saa cunuga bannaanka ugu soo baxo, hadalka ugu horeeya afkeeda ka soo baxa, aaway canugaygii waaye, canugaygii aaway. Waxay ka jeceshahay adduunka ma jirto. Saa darteed baa maanta dharbaaxa loogu bedelay. Saa darteed baa maanta wiilasha gobolka mid ah waxay xoog uga qaataan wax allaala waxay u baahdaan, khaasatan kuwa daroogada isticmaala, khaasatan kuwa muqaadaraadka isticmaala, khaasatan kuwa markaa la mid ah, ilaa la sheegay hooyo intay dilaan jeebkeeda waxa ku jira ay kala baxaan si ay qaad iyo khamri iyo mukhaadaraad ugu isticmaalaan. Waa hooyadii dhibka aan soo marnay, dhibka aan soo sheegnay soo martay, oo mar allaala markii bannaanka ay ciyaalku yimideen oo ay saa u soo baxeen, hadalladeeda ugu horreeyey uu noqonayo canugaygii aaway. Ilaahayna uu yidhi waqarrii caynan, indhahaaga ku qaboobso. Indhahaaga ku qaboobso waxaa loola jeedaa jilbaha saaro, dhundhunko, saa u sameey. Saa darteed bay hooyadu waxay in badan samaysaa, mar allaala markuu saa u soo baxo ilmaha ay bannaanku yimaadaan, gobol baa carabsada, sankay u dhowaysaa. Intaasoo dhan looma oga, laakiin maanta intaasoo dhan looma dareemayo. Maanta ragga gobol ka mid ah ee wax ka dhalay laftigooda waxaa dhici karta mudnaantii ay lahaayeen hooyooyinku inaysan markaas siinin, sidii ay wax ay u ahaayeen inaysan ugu tarin, inay qaylo iyo aflagaada ugu daraan. Ilaahay asagoo tilmaamaya xaaladda ayuu yidhi, noogana hadlaayo, xamalathu ummuhu kurhan wa wadacathu kurha wa xamluhu wa fisaaluhu, uurka inta lagu siday iyo inta naaska laga goynayeyna 30 shahran, 30 bilood bay markaa qaadatay. Fiiri haddana, mar allaala markuu bannaanka saa u yimid canugii, weli odayga bannaankuu ka taagan yahay, naasaheeda wixii ku jiray ayaa raashin markaa u ah. Taasaa markaa raashin u ah oo Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay 30 bilood ku qaadato uurku sididiisa iyo inta naaska laga goynayo, taasoo loola jeedo aqal xamli marka laga dhiga 6 bilood. Waayo 6 bilood markuu ugu yar yahay inta hooyo uurku ay ku wado, 2 sanana nuugmadu ay tahay, waa 2 sano iyo 6 bilood. 2 sano iyo 6 bilood waa 2 sano iyo 6 bilood, waxay noqonaysaa 30 shahra, waa 30 bilood oo markaa kaamil ah. Waa muddada xamliga ee ilmaha caloosha lagu wado inta ugu yar marka laga soo qabto oo 6 bilood markaa ah. Laakiin hooyooyinka sida khaalibkaa 9kay ku dhalaan oo Ilaahay ku dabeeceeye subxaana wa tacaala. Xaaladdaa marka waxay tilmaamaysaa inay ummaddu fahamto booska ay hooyo joogto subxaana wa tacaala, inay ummaddu garato booska ay hooyooyinka naga joogaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa shafaqa noo geliyey, naxariis buu Ilaahay noo geliyey subxaana wa tacaala. Markaad caawoo dhan taahayso, ayaduna way tiihaysaa oo ma seexanayso. Mar allaala markay baahi ku qabatay garataa. Xaaladaana waa Ilaahay ku dabeeceeyey subxaana wa tacaala ayaa naaskeeda kuu ah mataqaanaa wixii aad cuni lahayd ama aad cabi lahayd. Dhabteeda ayaa waxaa kuu ah meeshii aad seexan lahayd. Mar allaala markii ay kaa maqan tahay yay in badan hilowdaa, wax badan bay danqataa. Weliba mar allaala markii ay irmaan yihiin oo ay meel aadaan, ayadoo soo degdegaysay imaanaysaa, ayadoo mataqaanaa gocanaysa canugay imaanaysaa, ayadoo aad iyo aad ugu soo degdegaysa hilowna u qabta ayay markaa imaanaysaa. Aabba aabay muxuu qabtaa, muxuuse sameeyaa? Hooyo mar allaala markay meel aadaysa wax yar lagu dhaafo yuusan halkaa canug qaban karin. Iska daa hal maalin oo kaamil ahee, saacaad ayuusan celin karin, saacaad ayuusan ka adkaan karin, saacaad ayuusan u adkaysan karin oohintiisa. Markaasaa mar allaala markay baxdo hooyo oo asaga lagu dhaafo oohinta uu bilaabo ilaa ay ka timaado oo codkeeda uu maqlo, ma sabro. Aabbihii wuu iscunaya asagoo dhan, dhib iyo rafaad, masaafad soo qaad, afka u geli, kan u waxay jiid dhulka waxay, asagoo dhan tacbaan iyo tafash asagoo jooga yaa laga yaabaa inay markaa timaado. Mar allaala markii sacabadeeda ku soo qabato ama gacmaheeda ay saa hab u siiso, yuu cunugu xasilayaa, waa degayaa, waa aamusayaa, caana iyo naas baa la siin. Intaa wixii ka dambaysuu hurdayaa. Maantoo dhan muxuu u hurdi waayey? Maantoo dhan muxuu u hurdi waayey? Odagaana haayey, farihiisuu ku hayaa oo wakabaqaado faradahanyeereedka aad u dalayso. Marka dhibaatooyin fara badan oo mashaakil aad aad u badan ayaa markaa jira, laakiin waxay ka jirtaan waa xagga ubadka, waalidiinta. Ixtiraam iyo mudnaan buu Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Hooyo waxay ka mid tahay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala sababta uga dhigay shafaqo iyo naxariis iyo wax kasta inuu markaa helo. Hooyo wax loo dhigi karaa ma jirto. Hooyo wax allaala wax loo dhigaa male. Sababtay Soomaalida rajo ugu bixiyeen maxay tahay? Qofka hooyadii dhintaa macno weyn baa ku jira. Aabbaha in badan ayaa laga maarmi karaa, walow inkastoo yatiim iyo agoonnimo ay noqoto, haddana hooyo mar allaala markay timaado oo meeshu ay timaado, waxaa meesha imaanaya canuga inuu mutakaamil u noqdo, uu aad iyo aad ugu fiicnaado korintiisa iyo waxyaabaha lamidka ah. Cumeer wiilka lagu magacaabo bin Sacd, asagoo yar baa aabbihii dhintay, asagoo saqiir ah ayaa aabbihii dhintay. Wax maciid iyo wax maal iyo wax hanti ah ee uga tegayna markaa ma jiro. Canugaa yariiskaa koobka agoonnimadu ka baday, koobkii agoonnimaduu dhadhamiyey. Mar allaala markii odayguu ka xijaabtay, guri aan looga tegin, hanti aan looga tegin, dukaan aan looga tegin, maxay samaysay hooyadii? Waxay maciin biday inay guursato nin taajir ah oo tujaarta reer Madiina markaa ka mid ah. Jullaas ayaa la oran jiray magaciisa bin Suwayd. Ninka oo ah nin mtaqaanaa Ilaahay nimco siiyey, ah nin Ilaahay hanti badan siiyey ayay guursatay. Intaa maxay u samaynaysaa? Canugeeda inuu u dhaqaaloobo, inuusan ka baahanin, inaysan mashaakil la kulmin, ayadoo laga yaabo inaysan guur xataa doonaynin, kaa yarsuu u badbaadi lahaa ayaa guurka ku kalifay maamada miskiinta ah odageedii dhintay, wax maciin iyo maal iyo hantina aan markaa looga tegin. Canugii wuu kobcaayey, marba marka ka dambaysa wuu sii koraayey. Wuxuu ku koraayay caqli, fahmo weyn, garaad sare. Rasuulkuu rumeeyey asagoon 10 sano gaarin. Cumar ninka lagu magacaabo. Gabadha hooyadii, islaanta hooyadii ah, daaqaday ka fiirisaa, marna adeerka iyo canugiisa ay soo gacanta saa uga hayay masaajidka wada galaan, haddana saasay uga soo baxaan. Mar allaala markay mandarkaa aragta aad bay ugu farxi jirtay, waayo Jullaas wiilka yar wuxuu u jeclaaday sida wiil aabbihii u jeclaado. Wiilkana wuxuu Julaas adeerkii u jeclaaday wiilsuu aabbihii u agoonnimo oo dhan inuu markaa ku jiro. Wuxuuna u arkay aabbihii inuu qiso dheer bay ahayd, qiso aad yaad u xanuun badanna waa soo martay. Wiil fahmad badan oo aad yaad u cajaa'ib badanna wuu ahaa. Xaaladdaa waxaan ula jeednaa hooyadaa iyo sida ay u fakartay iyo sida mar walba canugeeda ay markaa u wanaajinayso. Hooyooyinka aad iyo aad baana loogugu talagalay xuquuqaadkooda inaan fulino.
Aad iyo aad baana loogugu talagalay in allaala intaan khayr iyo wanaag u samayn karna inaan u samayno. Hooyooyinka ha la ixtiraamo, hooyooyinka ha la wanaajiyo, hooyooyinka baarinimadooda ha la afar jibaaro ama ha la saddex jibaaro. Sow rasuulkuba xuquuqaadka hooyooyinka uu u saddex jibaaray kan aabbaha sala allahu calayhi wasalam. Hooyooyinka inkaartooda ha layska ilaaliyo. Hooyooyinka dhibka lagu samaynayo hadday saa kuu firiso si xun ah, dhibaato fara badan baa laga yaabaa in markaa lala kulmo. Sababtu waxay tahay mashaakilkii aan soo marnay soo mareen. In allaala intay walaca ahaayeen qaaraa dhuxul cuna, xaqiiqdiisaad la socotaan, qaaraa basbaas ma ahee wax kale aan ka degayn 24-ka saac, qaaraa dhoobada iyo waxyaabaha kala cuna. Waa sababtaada. Waxay u daciifeen waa sababtaada. Waxay indhahooda u daciifeen waa adi sababtaada. Waxa dhagahoodu ay maqalka uga daciifay waa adi sababtaada. Waxa jirkoodii kala daadiyey waa adiga sababtaada. Quruxdii ay lahayn waxa qayiray waa adi sababtaada. Waxaadse abaal uga dhigtay maa qaylada iga daa, islaantan qaylada badan, duqdan saa ah, ma mutaysan hooyo in la yidhaahdo. Jurayj ayaa hooyadii wacday asagoo salaad ku jira. Wuxuu yidhi yaa rabbi ummii wa salaatii. Salaadiisuu iska watay Jurayj. Way baxday, maalin labaad bay timid. Yaa Jurayj bay tiri, yaa rabbi ummii wa salaatii, salaadeyda maa wataa mase hooyaan dhahaa? Salaadiisuu iska wato, wuxuu u arkay inay fadli badan tahay in salaada la wato. Maalin saddexaad bay u timid. Waxay tiri yaa Jurayj, yaa rabbi ummii wa salaatii buu dhahay, ilaahayow salaadeeda maa wataa mase hooyaan dhahaa? Salaadiisuu iska watay. Maalintii saddexaad hadal baa ka fakaday hooyo. Waxay tiri allow canugayga ha iga dilin ilaa aad ka tusiso gabdhaha muumisaadka ah ama dhilooyinka wejiyaalkooda. Subxaana Allah, hadalkaa ay tiri ayuu imtixaan ku galay Jurayj. Ma taagna, ilaah buu hortaagaya subxaana wa tacaala. Marka uu ka mashquulaayo, muxuu kaga mashquulayaa? Salaad buu u taagnaa. War ninkii ilaahay hortaagnaa ee salaada tukanayay yaa habaarkii qabtay, adigoo qaad afka kuugu jira, hooyadaa caynaya, haddaad isiin weyso waa ku garaacayaa ku jira, hadday ku habaarta seed noqon doontaa? Seed noqon doontaa adiga oo ay kula hadlayso yaa intaad albaabka ka baxdaad qab ku siinaysaa? Ninkan salaad buu u taagan yahay, Rabbulcizuu hor taagan yahay, salaad buu ku jiraa, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin buu leeyahay, ilaahay buu baryayaa subxaana wa tacaala. Inkaartii baa qabatay, habaarkii hooyadiisaa qabtay. Xataa nebigu wuxuu yidhi haddii ay dhihi lahayd ilaa uu ka sinaysto, waciyaadu billaah, way dhici lahayd inuu markaa ka sinaysto. Hooyooyinka meeshay maanta naga joogaan aan ka soo kor qaadno, sifada ay maanta yihiin yaanan samaynin, aan noqono ummad aad iyo aad khayrkii wanaagga ugu dadaala. Mar walba oo wafdi Yaman ka yimaado magaalada Madiine ay soo maraan, Cumar wuxuu oran jiray afiikum Uways, Uwaysulqarni ma idinku jiraa? Uwaysulqarni ma idinku jiraa ayuu weydiin jiray. Mar maalin maalmaha ka mida ninkaana Uways ah wuxuu yidhi hooyo ma lahayd? Haa, hooyo baari uu u yahay. Ilaa rasuulkaa kala dardaarmay sala allahu calayh wasalam oo yidhi Cumarow, taabiciyiinta waxaa ku jira nin Uways lagu magacaabo, reer Qarni ah, reer Yaman ah, reer Muraad ka sii ah, hooyuu leeyahay, baari buu u yahay, waa xambaarayaa, waa hagaajinayaa, waa ixtiraamayaa, waxaasoo dhan buu markaa samaynaa. Sidaa darteed ayaa ninka noocaas ah baras baa jirkiisa ku dhacay, Ilaahayaa ka caafiyey. Waxaa weli ku dambeeya dirham meel la saaro, hal shilin wax la eg meel saaran, intaasaa ku hartay. Intaa wixii ka dambeeyana waa nin raf iska ah oo dadka iska ducafada ka mid ah. Haddii Ilaahay uu ku dhaarta ninka, Ilaahay baa baarnimo samaynaya. Cumarow istikfaar ii weydii dheh oo inuu kuu duceeya ka codsa ninka noocaas ah. Muxuu ku helay? Wuxuu ku helay baarinimada hooyadii. Wuxuu ku helay hooyadiisuu markaa baari u ahaa. Wuxuu ku helay xaalad noocaas ah. Hooyooyinka, hooyooyinka uma hooyooyinka aad iyo aad ha laysaga fiiriyo. Nin dadkii saalixiinta ka mid ahaa ee wan wanaagsanaa, hooyadii wax lama cuni jirin baa la yidhi. Hooyadiis keligeed ayuu raashinku siin jiray, baarina waa u ahaa. Markii dambaa la yidhi maxaa dhacood hooyadaa wax ula cuni weysay? Wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa hilib ay u socoto ama luqmad ay rabto inay qaadato, inaan intay gacantayda ku hormarto aan ani ka qaato, intaana ay iga soo gaarto inaan cadaab Ilaahay ku mutayso subxaana wa tacaala. Jeebkeedaa la dhacaa, dhib baa la gaarsiiyaa, akhlaaq xumaa lagula kacaa. Ninka naagtiisuu ka doorbidaa hooyadii Waa mashaakilaadka ugu waaweyn ee raggeena markaa haystaa. Waxaad maqlaysaa ayadoo dhahaysa ama ani ama hooyada. La xawla walaa quwata ilaa billaah. Wuxuu leeyahay adi habartii waa la rarayaa, gurigaa laga bixinayaa, waa la masaafurinayaa, raadkeedaa la qaadayaa, shaqaalaa loo samaynaa, meeshaasay keligeed degan tahay. Gabadhan waxaad aragtay ayadoo gashaati ah maanta, hooyo caloosheeda dhabteedaad ku saxarootay, waad ku dulmar tagtay. Midaan beri haddaad xanuunsato iska kayfur baa meel taala. Mar allaala markaad hantiilo tahay, laga yaabo hantidaasay u dhaxasho inay meesha kugula joogto. Haddii kale urkiisa iga qaada, aaway dadkiisii ayaa kuu dambaysaa. Hooyo waa qofaan la dhiibsan karin, hooyo waa qofaan la dayarsan karin. Matagaaday gacanta u dhigatay, saxaradaabay gacanteeda ku dhaqday, adigoo dhan bay kuu qubaysay. Mid kaa faanaysa oo kugu jecel intaad caafimaad qabto, oo kugu jecel in allaale intaad hanti leedahay. Wallaahi xataa hadduu faqiiro, haddaysan Ilaahay xafidin oo gabar iimaana aysan lahayn, maxaan kaa ag sameeyaa? Meeqaa lagu kala furay oo lagu kala tegay. Haddaad saa noqotay iska kay fur, haddaada wax iihiin iska kay talaaq. Hooyo talaaq ma furo oo ma bixiyo, hooyo dagaal ma bixiyo. Cad ayada ka mid ah ayaa tahay, shaqaa'iq baa tahay ama jab ka soo go'ay. Waxaa tahay cadkeedii, waxaa tahay biyaheedii, waxaa tahay himaartii qalbigeeda ka baxayay. Xaaladda noocaasaa wax badan maanta jirta in ragga gobolka mid ay xaasaskooda intay u go'aan hooyooyinkoodu ay markaa ku caasiyaan. Wax fara badan baa markaa dhacday, wax fara badan bay arrintaa jirtay, ilaa diinta islaamku ay qarirtay fur hadday ku dhahda hooyadaa naagtaada inaad u furto ood markaa u dalaaqdo, waayo abaalkeedan wax lagu samayn kara abaalkeeduusan markaa jirin, ilaa rasuulku uu yidhi waalid waladkiisa walad waalidkii uma abaalgudo, mana u abaalgudi karo ilaa inuu helo asagoo la addoonsanayo, kadibna uu soo iibiyo, kadibna uu markaa xoreeyo maahane. Ilaa heerkaa la gaara maahine, si kale uu abaal ugu guday ama uu abaal ugu gudi karo markaa ma jiro. Ilaahi subxaana wa tacaala waxyaabaha dadka uu ka mamnuucuu ka xaaraantinimeeyey waxaa ka mid ahaa cuquuqu alummahaat wa wa'du albanaat wa mancin wahaat. Saddexda waxyaabood waa mamnuuc. Waxaa loola jeedaa cuquuqu alummahaat waa hooyooyinkoo lagu caasiyo, waa xaaraan. Ilaahay wuu diiday subxaana wa tacaala. Midda labaad waxaana loo diiday wa'du albanaat, gabdhaha in nolosha lagu duugo ama la dilo. Maxaa wax uga keenaa? Xaggee cunto ka siiya? Xaggee saa noqonaysaa in ilmihii lagu dilo? Xaq lagugu leeyahay inaad diido, waxaadan lahayn aada u hanqaltaagto, intaba waana loo diiday. Ilaah wuxuu nala nacay subxaana wa tacaala qiila waqaala, waa la lahaa iyo waa la dhihi jiray, su'aal fara badan iyo xoolahoo lagu ciyaaro, saasuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Midda koowaad waa su'aal fara badan. Su'aalaha faraha badan waa mamnuuc, mana la ogola. Su'aalaha faraha badan Ilaahay wuu noo diiday. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum. Dadka iimaanka lahow ha weydiisanina waxyaala haddii laydin caddeeyo aad ka xumaanaysaan. Xaaladaasuu Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. Rasuulkay su'aalo badan oo badan weydiiyeen oo aan daayiq ahayn. Intuu xanaaquu nebigu mimbarka ku istaagay, markaasuu yidhi wax allaala waxaad doontaan i weydiiya, maanta waa idin caddaynaa, intaan meesha saaranahay i weydiiya. Nin baa istaagoo dhaha yaa rasuulallah, geel baa iga dhumay, aawa geelkaygii? Meel hebel ka raadsa buu dhahay nebiga. Nin kalaa istaagoo la xamin jiray oo la dhihi jiray aabbaha uu sheeganaya maba dhalinba. Markaasuu dhahay man abi, aabbahe yaa waaye? Abuuka Xudaafuu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Nin kale istaagoo dhahay ayna abi, aabbahay aaway? Abuuka finnaar buu dhahay nebiga. Waad u jeedaa dhibaatada meesha taala. Cumar intuu jilbaha ku fadhiistou dhahay yaa rasuula Allah, radiinaa billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin sal alla alay wasalam nabiyan warasuula. Markaasuu nebigu ka soo degay mimbarka sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum ta'suhum baa soo degtay. Dadka iimaanka low ha weydiisanina shayaala haddii laydin cadiyaad ka xumaanaysaan. Waad u jeedaa dhibaatada meesha taala. Ninkan aabbihii dhintay aabbahay aawa yiri, aabbaha naartuu ku jiraa baa loogu jawaab. Waa wax ka muruggelin kara, waa wax dhibaato keeni kara. Su'aalaha la kala qaybiyaa. Mid waa waajib inaad weydiisato dadka cilmiga yaqaana. Waa meesha Ilaah uu ka yidhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War haddaadan idinka aqoon dadka yaqaana weydiiya. Salaadii baa kaa qaldan, soonkii baa kaa qaldan, cibaadadii baa kaa qaldan, Beecii baa kaa qaldan, nikaaxii baa kaa qaldan, wixii mucaamalaad ahoo diiniya waa qasab inaad weydiisato dadka yaqaana. Taasi waa mid. Midda kale waa midaan la diidaayo oo su'aalo fara badanoo wax qiimana aan markaa ku dhisnayn. Dadkii adinka idinka horreeyey su'aal fara badan baa lagu halaagay buu dhahay. Su'aalaha faraha badan waa la diiday. Qiila waqaala waana loo nacay. Maantao dhan fadhi kudir baa la fadhiyaa, saasaa la yiri, yaa yiri, ma yaqaan qof yiri, saasaa lalahaa, yaa lahaa, ma yaqaan waqti lalahaa. Xaalad badan oo noocaasa markaa jirtaa. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu khayrka iyo wanaagga ummadda siiyaa daacada Ilaahay markay ku dadaalaan. Hooyooyinkana aad iyo aad markaa loogu dadaalo. Hooyooyinka sharaf gooni ah ayay leeyihiin, mudnaan fiican ayay leeyihiin. Markay kuu duceeyaan ayaad ku meel martaa ducadooda. Mar allaala markay ku dhahaan bax hortaada khayr Allah kuu dhigee, khayr baad mataqaanaa la kulantaa. Mar allaala markay aad ka farxiso oo waxay jecel yihiin aad samayso oo ay kugu farxaan, intaasaa laga yaabaa inaad ku liibaanto fi dunya waalaakhira. Laakiin maanta inta la tagaa la yidhaahdaa naagteedaa kaasoo dacwootay, si ku hadlaayo fiiri, naagteedaa saa ku tiri, waad dhibtaa. Ilaa rag baa yidhaahda, xataa hadduu qarsan lahaa waxbay noqon lahayd, xataa hadduusan la hortegin waxbay ahaan lahayd. Waad dhibtaa maxay tahay? Adaa soo dhibaye. Waad way ku karaahsatay maxay tahay? Adig kuma soo karaahsanin hooyadaaye. Say u karaahsan kartaa? Xaggeesa isku arkeen? Laba dhoocid oo laysla qaba ma aha. Oo ixtiraam bay leedahay, mudnaan bay leedahay, sharaf bay leedahay, tixgelin bay leedahay. Adiga oo dhan baa sabab ay kuu tahay inaad adduunka timaado. Gabadha ma oga miya xaaska ah haddii ayadaysan ku dhali lahayn inaysan jiri lahayn? Shil aad u diri karta ma jirto. In badan baa yidhaahdo idinkeedin kamidoo dibadaha jooga, waxaad u dirayso inaan ogaadaa, maxaad ka ogaanaysaa? Maxaase lagaa ogeysiiyaa? Yaa keenay? Yaa sabab u noqday? Yaa dhalay? Yaa hoos ka soo bixiyey? Yaa u ooyey? Yaa dhuxul u cunay? Yaa qaraar u cunay? Yaa mataqaanaa dhibaato fara badan la soo maray? Yaa ku soo matagay? Waa hooyo. Intaasoo dhan hadday tixgelin lahaayeen xaasaska la qaba laftigoodu, khayr iyo wanaag bay la gaari lahaayeen. Waa lala tirsadaa maanta, way la tirsataa maanta. Gabar baa laga sheegaya hooyadii wiilka dhan, maama adaa meesha lagugu qabaa mase anaa lagu qabaa inay tiri. Mar allaala markuu soo galay oysiisay is oysiisay, hooyo gabadha faraha ka qaad buu yiri. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Aad iyo aad bay dhibaato badan u jirtaa. Hooyooyinka ha la wanaajiyo, Rabbi ha loo soo laabto, daacada Ilaahay ha lagu socdo. Wax ka naxiyaan la samaynin, wax ka oosiyayaan la samaynin, wax dhibaato gaarsiiyaan la samaynin. Ninaa hooyadii iyo aabbihii habeen kasta caano u keeni jiray, hal habeen buu soo daahay, hurdaa la tagto, hooyo aabba waa waayeeloobeen, waa iska seexdeen. Saasuu u kor taagan yahay, weelkii caanuhu wadaa, maantoo dhan geel iyo ari buu raacayay ilaa waaguu ka baryo. Hooyadii aabihiisoo dul taagnaa, saasuu u hayaa ganuunkii caanaha. Ilmihiiyaa ooynayaan, xaaskii baa ooynaysa, ma siinayo, ayaguu dul taagan yahay. Ma dhihin xataa hurdaa i qabato, inuu meel iska dhigay ma seexanin ilaa iskood ay u soo kaceen. Mar allaala markay iskood u soo kaceen buu caanihii siiyey. Ilaahu haddaan dartaa u sameeyey dhiban ku jiraa iga qaad buu dhahay. Allah dhibkii ka qaaday subxaana wa tacaala. Ma waxaan leenahay hooyaan garaacay, ilaahayo dhibka iga qaad? Ma waxaan leenahay hooyan ku qayli, ilaahow dhibka iga qaad? Waa ma jirto. Saa darteed dhibaatooyinka iyo mashaakilaadka waalidka xaggooda intaqaanaa loo samaynayo waxaa lagu tilmaamaa dhibaato aad iyo aad u weyn oo markaa ba'an. Ciyaalka yaryarka ah ha la baro ixtiraamka waalidka. Qof kastoo annaga naga mid ah waa inuu waalidkii ixtiraamo. Saad carruurtaada u jeceshahay bay kuu jecel yihiin, sida yaryarkaagaad yaryar ay kugu yihiin. Si kasta da u gaar, ayadoo way kuu yar tahay. Ma aragtee nin 80 jir ah ama 50 jir ah oo hooyadii intay suuqa ka timid nacnac u keentay? Sababta maxay tahay? Canugeeda inuu yahay iyo markaa isku haysataa. Allah xaq waxaan ka barya inuu xaqa noo waafajiyo, daacadii diinta Allah noogu sugo, waalidiintooda dad ixtiraama Allah naga dhigo, waalidkeen Allah cafiyo meel kastoo ay joogaan. Intii ciidda ka hoos martayna Allah u naxariisto, intii ciidda korkeeda joogtana Ilaahay hanoo xafido subxaana wa tacaala. Wax badan waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, ka baryaynaa in dad waalidiintooda u duceeyaan ay naga dhigaan oo Ilaahay naga dhigo, habaarkoodana Ilaahay naga ilaaliyo subxaana wa tacaala. Ilaahay jannatul acla Allah ku abaalmariyo hooyooyinkeena, firdowsi meesha ugu sarraysa Ilaahay ha ku abaalmariyo. Ilaahay raxiiqii makhtuumka ha ka waraabiyo, xariirtii jannadana Allah u hubiyo hooyooyinkeena, dahabkii jannada Ilaahay ha u labiso. Ilaahay ha ka raali noqdo, ayagoo raalli ah Rabbina raalli ka yahay, Ilahay hana kula siiyo subxaana wa tacaala. Hooyooyinkeena jasadkooda Ilahay jahanama ha ka ilaaliyo, Ilahay sad uguma daro subxaana wa tacaala. Dadka loo dhihi doono udkhulu ljanna bimaa kuntum tacmaluun, hooyooyinkeena Allah ka dhigo subxaana wa tacaala. Hadday baadi ku jiraanna Allah noo hanuuniyo, hadday hanuunsiyiinna Allah noogu sii siyaadiyo, hadday xanuunsiyiin Allah noo caafiyo, hadday caafimaad qabaanna Allah u sii kordhiyo, hadday abaar ku jiraan Allah aaran ugu bedelo, hadday barwaaqo haystaanna Allah u sii siyaadiyo. Wax allaala wixii dhibaato ah oo qurbana Allah nooga ilaaliyo hooyooyinkeena. Hooyo waxaan leenahay meel kastoo aad joogto ciziya wanaag ku noolow fi dunyaa, aakhiran Ilahi subxaana wa tacala waxaan kaaga rajaynaynaa acla aljanna inuu Ilahay kugu
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.